Hay-adda Alxayaat Islamic Foundation ayaa maanta deeq isugu jirta biyo iyo raashin waxay soo gaadhsiisay dadka ay abaaruhu saameeyeen ee ku nool deegaamada gobolka Saraar. Waxaana deeqda raashinka ah loo qaybiyey dad gaadhaya 160 qoys oo ku kala nool magaalooyinka Caynaba, Oog, Wadaamago iyo Ceeldhaab, iyadoo biyaha deeqda ah inay gaadhayeen 18 booyadood. Munaasabadii qaybinta raashinkaasi ayaa waxaa ugu horreynba ka hadlay maamulaha hay-adda Alxayaat Islamic Foundation, Shucayb Yuusuf Ibraahim, oo faahfaahin ka bixiyey qaybaha kala duwan ee deeqdan ay ka kooban tahay.
Anigoo ku hadlaya magaca hay-adda Alxayaat Foundation, waxaanu saaka soo gaadhsiinay gobolka Saraar, magaalo madaxdiisa Caynaba, caawimo raashin ah oo isugu jirta markaa raashin iyo biyo, taasoo aan ugu talagalnay dadkii abaaruhu ay saameeyeen. Waxaanad moodaa gobolka in waxa weeyaan weli roobabkiina aanay si fiican intaan arkayno aanay uga oran. Dadkanna ma aha dad markaa caawimo intan leega ay ku filan tahay, waa dad u baahan in lala soo gaadho wax fara badan oo wax lasoo taro. Annagu waxaanu saaka sidnaa 160 qoys raashinkood iyo 18 booyadood oo aan ugu talagalnay Caynaba iyo agagaarkeeda. Waxaa caawimadan markaa mahadnaqeeda Allah subxaanahu watacaala dabadii aynu u mahadnaqaynaa jamciyadda markaa Jamciyat Ixyaa Turaath Alislaami oo wadanka Kuwait markaa kasoo jeeda, oo ina soo gaadhsiisay markaa raashinkan, iyo waxa weeyaan hay-adda Jamciyatu Daar Albir oo iyaduna Imaaraadka ka jirta oo ina soo gaadhsiisay biyodhaanka.
Ugu horeyn Ilaah weyne subxaana wa tacaala u mahadnaqaynaa, alxamdulilah. Mar labaadkana waxaynu u mahadnaqaynaa hay-addan la Hay'at Alxayaa Alislaamiya oo runtii dariiqeeda uu inoo soo maray raashinkan lagu talagalay dadka ee maaragtay baahan ee fuqarada ah.
Sidoo kale waxaa munaasabadaasi ka hadlay Sheekh Khadar Cali iyo xubin ka mida guddiga abaaraha ee gobolka Saraar, kuwaasoo iyaguna ka xog warramay inta ay gaadhsiisan tahay abaarta baahsan ee ka jirta deegaamada gobolka Saraar. Ugu dambeyntiina barasaabka gobolka Saraar, Cali Maxamed Faarax, ayaa hay-adda Alxayaat Islamic Foundation uga mahadnaqay deeqdan isugu jirta biyaha iyo raashinka ay soo gaadhsiisay dadka ay abaaruhu saameeyeen ee ku nool deegaamadani gobolkani Saraar.
Loo sheegay waxa weeyaan waa hay-addan Alxayaat Islamic weeye. Waxay soo gaarsiisaa gobolkan 160 qoys oo dadka ugu jilicsana laga soo xulay. Aad baan ugu mahad celinayaa sida wanaagsan gobollada uga howlgaleen. Halkana kolley sida ay u sheegeen intan kuma koobnay, waa soo kordhin doonaan insha Allahu. Maantana cirkii aad buu u qurux badan yahay oo Ilaahay waxaa baryaynaa inuu matar khayr qabo oo wanaagsan oo aan dhibaato inagu keenin Ilaahay muxuu ahaa inoo furo. Halkanna waanu idinkaga guddoonnay intaa muxuu ahaa sidaa dadkaad u siiseen, aad baan idinku mahad celinayaa. Biyaha 18ka boodooda iyo 160 kan qoys muxuu isugu jira muxuu raashinka wanaagsan isku dheeli tiran. Marraa waaxid, mar labaadna waanu idinka filaynaa inaad kolley soo noqotaan oo aad wixii dhibaatooyin jira aad ka gudataan waajibaadka islaamiga ah.
Jaamac Boodacade, TV-ga Qaranka Somaliland, Caynaba.